Cabdulaahi Cabdi Guutaale oo ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada mid ka mid ah kuraasta baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kursiga uu ku fadhiyo xildhibaan Mustaf Dhuxulow oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada tan Muqdisho, ayaa waxa uu eedeyn kul u jeediyey wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo weliba xildhibaan Mustaf Dhuxulow. Wuxuuna ku eedeeyey inay si cad u hor istaageen kulan beesha ay ku qabsan lahaayeen magaalada tan Muqdisho. Waxa uuna ka digay in arrimaha doorashooyinka loo wajaho si cadaalad ah ay bulshada wada siman yihiin.
Dulmigaani wuxuu dilay dowladnimadeennii, wuxuu dilay dadnimadeennii, wuxuu baaba'shay diinteennii, wuxuu ka dhigay dadka Soomaaliyeed dad adduunyada lagu qoslo oo tiih iyo iska dabawareeg ku jira. 61da sano een dowladda nahay, weligeen ma aanan helin dowladnimo dadka Soomaaliyeed ay mahadiyaan oo macno leh. Haddaba waxaan rabaa dulmigaas wax yar inaan ka taabto heerka uu gaarsiisan yahay. Dulmigaas heerka uu gaarsiisan yahay, waxaa jira gogol beesha Habarceene ee Mursade ay ku baaqday inay maaragtay dhigto. Gogoshaas ujeeddadeedu waxay aheeday mid ilaalinta ama dhowrista midnimada beesha Habarceeno iyo dhaqanka suuban ee ay beeshu leedahay xilligan doorashada lagu jiro. Gogoshaas sidaad arkaysaan aan wax siyaasada xambaarsanayn, invitationkeedana sidooda kale la qaybiyey, la gaarsiiyey 500 oo qof. Waxaa hor istaagay ninka beesha xildhibaanka u ah ee ku fadhiya Hope 49, ninkaasoo u adeegsaday hay-adaha dawliga ah isagoo u isticmaalaya abuse of power. Haddaba dadka Xamar ku nool waxaa jira dhibaatooyin fara badan oo dhinac walba ka taabtay, si gaar ahaaneedna loo ugaarsanayo. Waxaan rabaa marka inaad Soomaaliya aad fahantaan gogol amni ah oon dhibaato lahayn oo bulsha midnimadeeda uga hadlayso oo dhaqanka lagu dhowrayo in loo adeegsado awood ee la joojiyo waxay la eg tahay waa arrin dastuurka ka soo horjeeda. Waxaan ogaanay gogoshii iyadoo la dhigayo in ay la soo xiriireen dadkii hoteelka iska lahaa, laguna yidhi wasaaradda amniga waraaqa ka soo qaadaano. Wasaaradda amniga ayaan la xiriirnay, waraaqdan ogolaashaha ayaan ka soo qaadnay 23kii Janawari oo lagu fasaxayo gogoshaas nabadeed in la dhigo, oon weliba siyaasiyiin aysan ka dambayn ee ay yihiin waxa wadaahu inay dhaqan Soomaaliyeed oo danahooda ka hadlaya. Intaa kadib wasiirkii waxaa la xiriiray Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo ah xildhibaan ama xilboobe oo 16kii soo boobay kursiga uu ku fadhiyo 49, isagoo ay saaxiibo yihiin. Wuxuuna isku dayey in waraaqdan laga soo daba saaro oo wasiirka ama wasaaradda amniga ee waraaqdaas lagu joojinayo gogoshii ay fasaxday muddo 4 saacadood gudahooda inay ku joojiso. Halkaa waxaa ka dhalanaya aqoon la'aanta dowladnimo, fahan la'aanta wasiirku wuxuu yahay, fahan la'aanta waxay tahay xildhibaan. Xildhibaan ama wasiir waxaa loogu adeegaa bulshada, laguma dulleysta bulshada. Waana xikmad daro iyo fahan la'aan dowli ah in wasiir oo u adeego shaksi, loogu adeego saaxiibnimo, laguna dulleysto ummadda Soomaaliyeed, laguna mamnuuco wax dastuurku ogol yahay oo ay tahay xorriyaddii hadalka, oo ay tahay xorriyaddii kulanka.
Cabdulaahi Cabdi Guutaale, musharax xildhibaan gole shacab, ayaa dhanka kale wuxuu baaq u diray ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta mudane Maxamed Xuseen Rooble, asagoo ugu baaqay in loo baahan yahay inuu ka shaqeeyo cadaaladda doorashooyinka dalka.
Arrintaa waxaan rabaa marka in aan u gudbinno ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana ka dalbayaa anigoo ku hadlaya magacayga oo ah Cabdulaahi Cabdi Guutaale, ah guddoomiyaha xisbiga Hani Hanaan Qaran, u taagan kursiga uu ninkaasu ku fadhiyay ee beeshaasi leedahay, 17 sano uu ku fadhiyey, weligiisna aan lagu soo dooran si nidaam ah. 16kii dad lagu dilo xoog lagu qaatay, 12kii sidoo kale boob iyo dhac lagu helay, 14kii andhaho 2004tiina nin hogaamiye kooxeeda uu siiyey, weligeedna aan dalka wax loogu qaban, deegaanka wax loogu qaban, dadka kursigaas isla kalena aan wax loogu qaban, lagu dulleysto. Intaa kadib waxaan rabaa inaan tala u soo jeediyo dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay dadkaygow, waxaa Ilaahayna siiyey dhul hodan ah, laba webi leh, laba bad leh. Waxaa Ilaahay inka dhigay hal qoom. Waxaad gaarsiisan tihiin dad lagu qiyaaso 30 milyan oo caalamka ama Geeska Afrika ku maaragtay firaarsan oo maaragtay dhaqan wadaaga Oo diin wadaaga fursaddaas Alla ini siiyey, waxaan rabaa inaad ku baraarugtaan, dulmiga uga soo horjeesataan. Waxaan rabaa dadkaygow maanta inaad iga qaadataan. Markii abaaruhu dhacaan, masaajidyadaa la galaa, carruurta dugsileydaha looxda madaxa loo saaraa, waa la roob doonaa. Maantay waddanku wuxuu ku jiraa xaalad aad u cakiran, dhibaato badan oo la xiriirta doorashada, dulmi hareeyey.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.